Magacayga waxaa la yihahdaa Abu Maxamed Aljawaad Alcuqayli.
Caqabadihii ka waran?
Muqaaxiyaan fadhiisan jiray, in muqaaxiyii la yidhi xitaa wax shaahun kaa gadayn ma jirto, meeshii baa laiga caydhiyey.
mala Shiikh Soomaali ah oo Shiico ah maad ka qaadatay shiicanimada? Sheekh Faarax, soo dhawow mar kale. Waxaa rabnaa horta inaan barano Sheekh Faarax. Sheekh Faarax waa kuma?
Sheekh Faarax ama Faarax Ibraahim, sheekh miihi. Magacayga waxaa la yihahdaa Abu Maxamed Aljawaad Alcuqayli Faarax Ibraahim. Faarax Ibraahim wuxuu ku dhashay ama uu kasoo jeedaa gobolada Soomaalidu ay degto, gobol ka mida oo la yaqaano la dhaho gobolka Qoraxi, ama xaruntiisa caasimadda ana ay tahay magaalada Qabri Dahar. Faarax waa qof reer baadiye ah. Waxaan ku dhashay baadiye.
Si fiican.
Waxaan kusoo barbaaray baadiye. Anoo yar oo 5 sana aan gaadhin, siday hooyada ii sheegtay, ayaa waxaan bilaabay Qur-aanka Kariimka. Waxaa ii bilaabay macallin reer Koonfur ah oo kasoo jeeda gobolka Bakool oo la yidhaahdo Macallin Madnuur ee Qur-aanka Kariimka ii bilaabay.
Maasha Allah.
Ardaydii markaa dugsiga la geeyey, qofka ugu da'yaraa ayaan ahaa. Da'daydu 5 sano markaa ma gaadhin. Hal gabadha iga weyneyd oo curad ah oo loo yaqaano Faatima loo yaqaano ama Fiican la dhaho, walaashay ah.
Maasha Allah, waa salaamina.
Gabadhaasi waxay ii ahayd oo kale hooyo kale iyo aabbo. Siday waalidka ii sheegeen, iyadoo 2 sana iga weyn ayay xambaari jirtay, qof xoog leh oo si fiican waxay ahayd waalidka anaga kaafisay oo reerka oo dhan kaafisay.
Maasha Allah.
Qur-aanka Kariimka ah marka anoo yar oon meelaha 6 sanaba gaarin, waxaan gaaray kala barhka Qur-aanka Kariimka, inaan Qur-aanka kala baro, suurata Subxaan, xoola la iga bixiyo. Sanadkaygii lixaadba ii ahaaba, 6 sana marka ii ahaydba.
Hal sana waa kala bar.
Hal sana ma kala bar ku gaadhayba. Muddo yaroo bil iyo gudaheedana waan farbartay.
Maasha.
Ardaydii oo dhan baa sidaa ahaa. Macalinka macallin si fiican Qur-aankana u yaqaano, dadkana Qur-aanka barahayay ahaa. Keliya ardayda waxaa igaga Qur-aanka Kariimka ah suurad ama laba iga horreeyey abtigay uu hooyadii walaalkeed ahaa, loo yaqaano Sheekh Cabdiqaadir Jeelana ku magac dheeraa.
Maasha Allah, kanag salaamina.
Nin caalim ahoo hadda kutubta aqriyo oo Qoraxay jooga ah. Marka iyada ah kabacdii reer baadiyaan ahayn oo reer guuraa ah, abaaraan nagu dhacay, wuu kala fakaday dugsigii. Reerka anagina curad ba noqdo. Aan anigu markaan 6 sano 7 sano soo gaadhay waxaa laigu bilaabay, 6dii sano sanadka ahayd ba xoolo raac baa laigu bilaabay, geel jiraan noqday. Maxaa yeelay curadka reerka anigu ahaa, inaan geel anagii dhaqaaleeyo oo xoolaha anagii naloo maro ayay noqotay. Muddo ka bacdii, sanad iyo laba markay kasoo wareegtay, haddana dugsi kalea naloo qabtay. Sheekh Bashiir la yidhahdo, asaguna abti iigu aadan, hooyada ilma adeer kore ay yihiin, ee dugsigii noo qabtay. Sheekhaasi wax badan buu naga dhisay. Qur-aanka uu gada noo soo bilaabay haddana mar le iyo kutub yar yar oo uu noo aqriyey, kitaab loo yaqaano Xayaat Lislaam oo kale, kitaab loo yaqaano Durat Lbahiy oo kale, Riyaad Lbadiic oo kale, Safiinihii oo kale ayuu dugsigii noogu dhex waday.
Way idin dadaaleen.
Muddo ka bacdii isaguna dugsigii sheekhuna wuxuu ka yimid marka iyada dhinacii dowladdii Soomaaliya ee burburtay xaggeeduu ka yimid. Markuu sheekhii isaguna fatra na gasho naga kala go'day kadib, haddana abtigay oo hooyadii walaalkeeda oo sheekha aan Sheekh Cabdiqaadir leeyahay ee hadda kutubta aqriya walaalkii ah oo isaguna Soomaaliya wax kusoo bartay yaa Qur-aankii noo bilaabay. Muddo yar ka bacdi Qur-aankii baan dhameeyey markuu isagoo noo bilaabay abtiga Sheekh Nuur.
Saddex macalinaa maraysa.
Saddex macallin baan marahayaa. Ninka Qur-aanka marka dambe sida fiican dhidibada noogu aasay ee noo fadhiistay ahaa abtigay buu ahaa, ee Qur-aanka na baro, annaguna aan caqliyaysanay. Dayrtii la dhihi jiray 97ka ama loo yaqaanay dayrtii biyaha badnayd, aad u biyaha badnayd, dayrta aakhirkeeda oo sanadii aan 98 ka soo gelaynay ah yaan Qur-aanka Kariimka dhameeyey intiisa badan oo ku celceliyey, oon Qur-aanka Kariimkaana waqtigaasi aan xifdiyey. Ardaydii markaa dugsiga dhigan jirtay, aniga iyo sheekha abtiga ee Sheekh Cabdiqaadir la dhaho yaa ugu horreynay. Aad baan u subcin jirnay, abtigayna wuu nala subcin jiray. Waxaan garanayaa habeen habeenada ka mid a Qur-aanka isagoo maraya Suuratu Racdi, yaan suuraddii hoorsigeedii baan ani iyo sheekhi kale yaraa ee abtigay ahaa aan Qur-aanka dhiganaynay baan la gara marnay. Keliya inaan gafnay maaha, waan yar daba marnay. Subci halkiiba ku joojiyey. Macnaha Qur-aankan saa idiin soo baray inaad gaftaan ceeb bay idinku tahay. Kabacdi Qur-aanka Kariimka waan iska dayacnay. Intaa kabacdi wixii waqtigaa iyada Qur-aanka dhameeyey aan ka dambeeyey, waxaan bilaabay xernimo iyo cilmi. Meeshii ugu horreysan ka bilaabayna waxay ahayd awalkii 2000, magaalada loo yaqaano Qabri Dahar. Waxaana ii bilaabay sheekh caalim ah, callaama oo loo yaqaano Sheekh Yuusuf Bulxan. Wadaaddo badan oo ka sheekeynayaan maqlo, wadaadka loo yaqaano Sheekh Umar xitaa sheekhiisii buu ahaa, wuxuu bilaabay waagi hore.
Kabacdi culimo kale wax ka dhadhegeystay, Sheekh Mahad baa igu xigay. Kadib waxaan soo galay magaalada Muqdisho 2003 dhammaadkeedii, 4gii, dagaalka Ciraaq oo socdo. Culimo fara badan oo kalean wax ka dhageystay. Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Cali Ciise baa ka mid ahaa, Sheekh Abubakar Xasan hadda jooga ka mid ahaa, Sheekh Maxamuud Dheere ina Sheekh Axmed Dheere la yidhahdaa ka mid ahaa, walow ay Sheekh Maxamed Shaakir baa ka mid ahaa, oo masaajid isagu uu hayo markaasi gacanta uu ku hayay, xitaa raggii uu dhiibay odayaasha ahaa waqtiga iyada ka mid ahaa.
Xilligaa Shiiq weyn u ahaa isne.
Ahay, aan ka mid ahaa. Kabacdi baan macad ka bilaabay Muqdisho, macadkii baan dhameeyey. Kabacdina aqoontaydu inaan sii aado oon wadankan ka baxo oon jaamacada iyo sii aado oon wadanka qurbihiisa aan ka baxo aan aado yay ahayd. Puntland baan macallin ka noqday, macallin iskuul ka noqday, iskuul yar Usaama Ibnu Zayd la yidhahdaan ka furay aniga.
Maasha Allah.
Iskuulle kale oo ku yaalla meeshaan macallin ka noqday. Waxaa isaameeyey fikirkii ugu horreeyey dagaalkii dhex maray ururka Xisbullaahi iyo Israel dhex maray. Taa iyadoon arkaya culimo fara badan oo fikirkan saxaawiga ee wahaabiyada loo yaqaano oo aad waqtigaa oola safatay, gaaladana aad xaggoodu aad moodaysay inay u janjeeraan, inkastoo rag fara badan oo waqtigaa kasoo horjeeday ay ahaayeen. Kabacdi waqtigaa waxaa jiro inaan saxan yar intaan gatay aan helay qanaat la yidhahda Qanaatul Manaar oo ururka Xisbullahi uu iska lehay oo Sayid Xasan Nasrullah uu lahaa. Qanaadkaa isagoo aad u dhegeysan jiray. Wixii isaameeyey koowaad halkaasuu ahaa. Saameyntayda waqtiga iyada ilaa 2006da bay soo bilaabatay, laakiin waa dhaweyto aaban la jahraba oo waqtigaan la jahrayaysa dheeraanin oo 2014kii iyo 13kii iyo dhexdooda ha ahaato, laakiin waqtigay saameynta ugu horreysay ay igu yeelatay waqtigaas ay.
Meeshaasaa ka qaadatay.
Ha.
Shiikh Soomaali ah oo shiico ah maad ka qaadatay shiicanimada ma sidaa sheegtay waa hay
Maya, wax sheekh oo aan ka qaatay ma jirin. Baxhigaygii iyo baadhidii aan anigu sameeyey unbaa ii geysay halka iyada.
Aada umahadsan tahay. Waa fahanay, waa baranay Sheekh Faarax. Waxaa rabnaa caqabadihii ka waran soo biiridda shiicanimada Soomaalida ee aada ugu adagtahay dhexdeeda, wax kastoo cusubna waa ku adag yihiin. Ka waran wal.
Soo biiridaydu waxa weeyo, anoo macalin dugsiyo meel wax ka dhigdhigo ayaan la jahray halkan oona aniguna aana lahayn. Goobtii iyada ahayd waxaan ka qaadan jiray 25,000 wax ka yar bahayd oo Kenya ah. Usradayduna reerkaygu marka iyada maana sii cuslayn. Meeshii baa laiga caydhiyey markii laigu arkay afkaartaydii. Meeshii 100 shilin oo meel iga soo gelina mayna jirin. Maana joojinina shaqadaydii iyo la jaharkaygii iyo hawshaydii, taxamul baan u sameeyey. Kadib waxaa igu dhacay muqaaxiyaan fadhiisan jiray in muqaaxiyii la yidhi xitaa wax shaahun kaa gadayn ma jirto oo la ii diiday.
mala
Kadib meeshana waxaan ka asaasay wax loo yaqaano Xusayniya ama xarun yar oo ku taallay Bangani, guri la dhihi jiray Karima House.
Sanadka waa goorma?
2005 iyo may 2014kii. 14kii bilowgeedii. Meeshaa markaan ka asaasay Xuseyniyada iyadaa, arrintaanadina la maqlay oon magaalada ku jirno oon doodaha anagii oon WhatsAppyada iyo ka doodoodno, Facebook iyo la arkay, dad fara badan baa ii yimid. Dadka fara badan waxay u badnaayeen culimada loo yaqaano Wahaabiyada ama Ictisaamka iyo culimo suufiya la yidhaahdo aad u fara badan baa ii yimid, iyagoo markaasi hadafkoodu uu yahay dhaqaale raadis, bal meeshan waxaad ku qabtaan aan aragno. Culimadii markay muddo nala joogto ay hareeraha naga fadhiistaan oo ina arkaan oo inala joogaan oo manhajkaanaga iyo madhabkaanaga aan u sharaxno oo ay arkaan, koox baan nahay markaa aan anigu ugu da'weynahay, laakiin dhalinyaro yar yar oo kale oo orodyahana xitaa wadamadan iyo Afrika ka ordo oo Soomaali ah yaa nagu jirta marka, oo aad iyo aad fikirka iyagoo wato aniga ii yimid oo shiica ah, laakiin caruur yar yara ah, aadna orodyahana u ah yaa nala joogo. Rag kaloo Ingiriiska ka yimid oo markaa noo yimid oo nala joogaa jiro, wiilal kaloo halkan tagsiilayaal iyo ka ahaa oo nagu soo biiray baa jiro, kuwo kaloo anigu gacanta ku hayay.
Koox baa noqotay.
Koox badan baan ahay. Saa markay nimankii noo yimaadaan, qadan ma haysano oo quraac baa noo goyso oo casho way noo goysaa, way la yaabeen oo kiradii meeshaa nalagu leeyahay 5 bilood iyo 6 bilood baa nalagu leeyahay, way yaaban yihiin. Raggii intooda badan markay arkeen meesha inayna waxba ka jirin way carareen. Rag laakiin lagu sabray oo nala joogay oo waxaan ay caqiide ka ahayd yaa jiro. Waxaa igu darnaa oo hawshaa nagaga cararay wadaad ka soo jeeday magaalada Raasa oo reer Qutub ahaa, nin yaroo dhalinyaraha marka iyada ah oo haddaba jooga magaaladan oo Yuushac la yidhahdo, raggii nagu qalqaalisanaa ah oo marka iyada na dhex joogay ah, subaxuu naga siibtay ee aan weynay oo dhalinyaradana aan lahayn bal duruus yar yar waxa u aqriyo yaa naga siibtay oo naga cararay. Maxaa yeelay dhaqaalihii uu meesha usoo doontay wadaadku meesha male. Eber bay ka tahay.
Waa gartay. Reer ahaan waana ka raaligelinaa, ma ahayn inaan reerkaaga dhexgalo, laakiin xaaskaaga iyo familkaaga hoose markii aad soo gashay, yani iyadoo shiicaa miyaad ku guursatay mise adigaa shiica ka dhigay?
Maya, aniga unbaa saameeyey, mayna ahayn. Dhibaato badan baan ka maray. Waxaa jira waa dhexdaasa oo baan aad usii dheerayn oo adugu 2018-kii dhammaadkeeda ilaa aan u malay 19 inay ahayd ayaa gabadhayda dad la dhashay oo barkoodna ay walaalo yihiin, barkoodna ilmo adeero yihiin, yaa la yidhi hawshii markay weynaatay oo la arkay oo annagu aan markaa tasakhnayba, rag odayaal aan nahay, oo midka shiiciga ka imanaya Maraykanka iyo midka ka imanaya Australia, ha aan u samaynayo, iyo midka ka imanaya Jigjiga iyo midka Qabridahar ka imanaya iyo midka Xamar ka imanayo iyo midka Lubnaan ka imanaya iyo dhalinyarada meel walba ay tagta.
Soo dhaweyn u
Yaa wadaadeen hadda Soomaalida halkan joogta ka mid ah oo la yidhaahdo Sheekh Shibili baa laigu dacweeyey. Wadaadkii oo xafiis ku leh magaalada xaafadan la yidhaahdo, gurigan la yidhaahdo Isliim Mall ee meesha la igu yeedhay. Gaari baan lahaa ee gaarigaygii baan soo qaaday, soo qaatay, waan soo yardaahay. Gaarigii baan baakin geliyey, gabadha xaaskayga ahayd anoo wataan ula imid oo laleeyahay ninkan waa gaal, gabadha waan ka furanaynaa. Markaan meeshii soo fadhiistay, magaaladanna qaati waxaa ka ah nin la yidhaahdo Suqyaan. Waqtiga iyada nin Cabdirashiid la yidhahda horey u ahaa, Cabdirashiid wuu ka tegey oo bahgari ahaa ninkaa. Marka Suqyaankaa meesha jooga. Markii wadaadkii aan meesha la soo fadhiistay, wadaadkii wuxuu igu bilaabay handadaad, handadaad iyo weerar aan caadi ahayn. Anigana weligayba qof i handadayba ilshayda kama libirsaninba. Wadaadkii handadaadii markuu bilaabay, intii uu yiri in la eg iyo ka daran yaan anigana shabiri.
Marka waxay isku reer yihiin xaaskaaga, saamiya?
Maya, isagoo isku xaaskayga maahe, wiilashan isaga u yeedhay bay xaaskayga isku family yihiin hoose. Gabadh xaaskayga walaasheed ana markaa way la socotaa. Markaan meeshii fadhiisanay oo wadaadkii uu handaday oo wadaadkii aan iska hor nimid oo si daran aan iskaga hor nimid aad u adag, su-aaluhu i weydiiya wadaadkii waxaa ka mid ahayd: "Maxaad ka aaminsan tahay Abubakar iyo Cumar?" "Maba aaminsani," baan ku idhi, ma rumaysin. Ma arkaanul iimaan buu Abubakar ka mid yahay mise arkaanul islaam buu ka mid yahay? Anu arkaanul iimaan iyo arkaanul islaam baan aaminsanahay, ka mid maaha. Fabuhita alladii kafar. Wadaadkii halkaasuu ku afbeelay masalada iyada ah. Wuxuu yidhi: "Maxaad ka aaminsan tahay Qur'aanka Kariimka?" Qur-aanka Kariimka ah maanta waxaan leeyahay maktabadaha Nairobi ka jiro makaatibta ugu weyn. Wa ataxadaahum, waliba waxaan ku boorinayaa nimanka joogo Sigiska iyo Laa Hidaaya, hadday awoodi leeyihiin odayaasha inay igala doodaan fanni walbo caqiide ah oo maanta ay shiica leedahay, maktabadayda waa ku dhamaystiran yihiin. Maxaad ka aaminsan tahay buu yidhi marka ood ka qabtaa kitaabka Qur'aanka ah? Kitaabka Qur'aanka waxaan ku iri Ilaahay baa kamilay, Ilaahay baana ilaaliyey. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa Qur'aankan soo dejiyey, Ilaahay baana xifdiyey. Ha kitaabkan Qur'aanka waa tibyaana likulli shayin wahudan wabushraa lilmu'miniin lilmuslimiin yuu u yahay, bishaaro, hanuun buu u yahay kitaabka waa saas iyada. Masalada iyada ah ma aaminsan culimadiina waxa ma aaminsan yidhi, anaa og maxaa ma aaminsana. De waxaan ku idhi culimadiinaba waxa iyada ma aaminsano inuu Qur'aanku taxriif iyo tabdiil iyo tanqiis uu ka buuxo, Bukhaari iyo Muslimkay ku taallaa. Ee wixii ma isla taxliilinaa intaan fadhiisan? Hawshaanadii marka way adkaatay oo mas'alaba mas'ale ayay wadaadkii noo sii gudbisay, mas'alaba mas'alo. Wadaadkii codka inaan heli karaan rajaynaya, cod baan ka duubay maalinka iyadaan dhigtay, wiilasha kalena codod bay duubeen. Cododkoodina waxaan ka warhayaa inay sii ay tuureen markay arkeen wadaadkii oo doodii ay dhinaciisa ka janjeersatay oo ay ku seexatay ay arkeen inay tuureen. Laakiin anuu ilaa waqtigaas iyada doodii na dhex martay codkii waan hayaa. Wadaadkii marka waxaa igu soo socday laba wiil, nin caalimahoo sheekhahoo la yidhaahdo Abulxasan Sheekh Maxamed Cali Aljabarti oo hadda Jigjiga dhinacan u badan oo markaa marti noo ahaa, iyo nin yaroo kale oo anigu aan dhalay ama aan korsadayba, ilmahaygii ah, oo la yidhaahdo Maxamed Axmed Cabdullaahi. Labadaa nin oo dhalinyarada ah kan hadda magaalada ka shaqeeyo, ganacsada ah, anigu soo korsaday, ilmahaygii ah aan dhalay. Labadaas nin oo socoto yaa noo yimid. Doodina aan markaa iyadaa saacad iyo ka badanba ay qaadatay. Wadaadkii markay labadii wiil iridda ka soo galeen oo mid buu garanhayo dee Facebookyada iyo waxyaabaha ku badnaa sawirkiisa, qaylo afka ku dhuftay. Qayladii uu ku dhuftay Waardiyadiisa bannaankaabaa soo istaagay, waa maxa? Marka wuxuu yidhi, ninkanaaba awal horeba meeshan kugu taagnaa eh, masaabiir kale ayuu u yeedhay oo ku durayso.
Waa gartay.
Arrintii wadaadkii markuu qeyliyey wuxuu yidhi, orday dhaafa, anu qaadi ma ihi, qaadi baa jiro, qaadiga aada. Hawsha iyada ahayd halkii bay ku burburtay. Anigana sidii baan aniga reerkayga ku noqonay oo ku nabad noqonay. Cilo dambe oo marka iyada noo timid oo fara badan oo dambe way jirtay.
In la gooyo ma dhacday oo gurigaagii reerkaaga la gooyo, ehelkay gooyaan?
100%, 100%. Laakiin haba yarata ima saamaynin, one laxda, daqiiqad ima saamaynin midda iyada. Maxaa yeelay ibnu aadam ba weligay waxba ogama baahanin. Ee qof noloshiisa qofku markii la gooyo oo la dhaho hijraan lagu sameeyo, in laga hijroodo iyo wal infisaal, in la soco qofkii oo laga hijroodo markii la sameeyo, keliya waxay ciladu uu dareemaa ama xanuunku uu dareemaa markuu dad ku tiirsanaa.
Ku tiirsan.
Laakiin marba hadduu ahaa qofku uu cuni jiray waxa uu gacantiisa kula soo baxo, wax dhibaataa ma yeesho. Marka wax dhibaato taa igu yeeshay, waa la igooyey, dhibaato fara badan baa igu dhacday taa iyada la igu sameeyey, laakiin waxay i yeeshay haba yaratay ma jirin.
Hadda waa sidee xaaladda dadka bulshada ma kula qabsadeen?
Muqaxihii iyaga ahaa ee waagaa la dhihi jiray, intii la isoo waco yaa wixii la doonana hoo qabsan la yidhaahdaa, xaquna maca shiica inuu yahay baan ognahaa la yidhahaa. Haddaan ayaga la iga yeedhin oon la dhihin caawa annaga nala afur, caawa annaga ka noo samee, caawa annaga muqaaxi iyaga waaga iyaga aweye moogtahay, uma ay aha dadka iyaga.
Si fiican.
Waka.
Aada u mahadsantahay. Intaana kusoo afmeereynaa inta ay bulshada Soomaaliyeed kasoo falcelin doonaan. Aada u mahadsantahay, Sheekh Aadam.
Jazaak Allahu khayran.
Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay.